Dagaallo ayaa dib uga soo cusboonaaday gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku muransan yihiin Armenia iyo Azerbaijan, halkaasi oo tan iyo 1991-kii colaad labadan waddan u dhexaysay ay ka aloosnayd. Dagaaladii ugu dambeeyey Turkiga ayaa gacan siiyey Azerbaijan, waxaana gacanta lagu dhigay badi goobihii lagu muransanaa oo gacanta u galay Azerbaijan. Laakiin dagaallo maanta dib uga qarxay halkaasi ayaa lagu soo warramaya in dhimasho iyo dhaawac badan ay dhaliyeen, iyadoo baaqiyo caalamiyana ay soo baxahayaan. Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekadan la socday ayaa iminka qadka ku jira.
Xukuumadda Armenia ayaa sheegtay in dagaal ay soo qaaday xukuumadda Azerbaijan in lagu dilay 49 qof oo ciidamadeeda ka tirsan, ayna ka dalbatay in si dhaqso ah dagaalkaasi lagu joojiyo. Waxaana cad in dhinaca kalena uu sheegayo in Armenia ay dhowrkii toddobaad ugu dambeysay ay qaadaysay duqeyn iyo weeraro ay ka geysatay deegaanadii lagu muransan yahay meelo ka mid ah, kadibna ay xukuumadda Azerbaijan ay qaaday tallaabo xalay habeenbarkii, taas oo u muuqatay in burbur weyn iyo dhimasho weyn ay geysatay. Waxaana cad in dagaalkan oo istaagay 2020-kii in wadahadallo uu furnaa oo labada dhinac wadahadallo la dhexdhexaadinayay oo qayb ka ahaa ergeyga gaarka ah ee ururka Midowga Yurub. Haddana waxaa cad markii dagaalkani uu soo baxay in ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub uu si dhaqsaa deegaankaas usoo aaday.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeega Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. Waa gartay Maxamed, dhimashadu waa badan tahay sida aad noo sheegaysid, ilaa 50 in ka badan. Marka dhimashadan dhinaca Armenia soo gaartay miya?
Dhimashada inteeda badan waxay ka dhacday duqeynta xeryaha loo geystay ee militariga. Waxaa joogay ciidamada Armenia. Ciidamada Armenian waxay sheegayaan in ciidamada Azerbaijan ay soo weerareen, dagaalkana la adeegsaday gantaallo waaweyn iyo hub culus. Waxaana muuqata in khasaare weyn uu gaarsiiyey uu ka geystay deegaanka ay dagaalada ka dhaceen. Armeniana hadda waxay caalamku ugu baaqaysaa in si degdega dagaalkaasi loo joojiyo.
Waa gartay. Waxaan ognahay Turkiga dagaalkii ugu dambeeyey inuu gacan siiyey Azerbaijan, isla markaasna diyaaradihii aynu ka sheekeynaynay ee TB2, diyaaradan casriga ah ee duuliyaha aan lahayn, ay dagaalka aad uga qayb qaadatay. Baaqan ku aadan Armenia iminka ee dunida u jeedinayso, ma waxay ula jeedaa inay ku hesho dareenka caalamka oo markaasi ay tusto Azerbaijan iyo Turkiya in arrintan ay ku lug leeyihiin, mise si kale ayay u waddaa inay usoo jeedo xaaladda?
Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay 2020-kii waxaa dib loo qabsaday gobollo Nagorno Karabakh oo horay Armeniyiinta 1991-dii ka qabsadeen Azerbaijan ayaa dib ay u qabsatay dhulkii oo dhan. Wada xaajoodii ayaa socday. Haddana dowladda Ruushka oo xulafo dhow la ah Armenia ayaa sheegaysa in labada dhinacba ay xabad joojina degdega ka dhex bilaabayso. Waxaa cad marka la fiiriyo dhinaca militariga Turkiga inuu aad uga taageeray Azerbaijan xagga cirka, gaar ahaan inuu siiyey droniskii loo yaqaano TB2, kuwaasoo burbur weyn u geystay ciidankii Armenia, oo ciidankii ka dagaalamayay aaggaas oo dhan ay burburiyeen, dhul weynna ka qabsadeen, kuwii kalena ay ku qasbeen inay gurtaan. Wada xaajoodyo ayaa socday muddo dheer, laakiin haddeer ayaa dagaalka dib usoo bilowday. Marka taariikh ahaan la fiiriyana, Armenia iyo Turkiga iskuma fiicna. Turkiga, Armenia waxay qayb ka ahaan jirtay xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ee Turkiga, waxaana ay mar kasta ku andacootaa Armenia in Turkiga waagii dowladda Cuthmaaniyiinta ay jiri jirtay in xasuuq loo geystay oo 1 milyan in ka badan la dilay. Hadda waxaa muuqata marka dagaalkan labadan dhinac ay dirirayaan.
Ruushka wuxuu xuluf dhow leeyahay waddanka Armenia, Turkigana wuxuu xuluf dhow leeyahay Azerbaijan.
Waa gartay. Adoo noogu bilaabaya.
Waxaa kaloo xusud mudan in gobolkan ay dalalka kulaala badda madow oo ay ka mid tahay Ukraine in hadda uu dagaal ka socdo. Dagaalka haddii labadan dal oo kale haddana uu bilowdo, waxaa muuqanaysa deegaankaas oo dhan in uu noqonayo deegaan dagaal uu noqonayo. Hadda waa la socotaa, diyaaradaha ma dulmaraan dhammaan deegaanada ay dagaalka ka socdaan ee Ukraine iyo Ruushka ku dagaalamayaan. Haddana haddii dagaalkan cusub uu bilowdo, diyaaradaha haddana waxay ka wareegayaan gobolka intiisa hartay. Waxaana muuqanaysa marka in Yurub aynan qaadi karin dagaal kale. Waxaana muuqata Midowda Yurub inay ka go'an tahay inay dagaalkan si degdega u joojiyaan. Armenia iyo Azerbaijanna dan uguma jirto xilligan in ay mar kale dagaalamaan.
Waa gartay. Maxamed, adoo noogu bilaabaya xulafadan ay labada dhinac la kala leeyihiin labadan wadan, waa Ruushka iyo Turkiga, iyo dhibka ku imaan kara xiriirka iminka ay leeyihiin Ruushka iyo Turkiga, dagaalkan saameyntiisa adoo ku bilaabaya, haddana waxaad dib noogu celisaa bal colaadda Nagorno Karabakh sida ay ku bilaabatay iyo waxa intaas keenay in intaa la isku haysto, dib noo celi.
1989-kii, 1991-dii, markii Itixaadkii Soviyetka kala burburay ayaa Azerbaijan waxa ay ku dhawaaqday in ay dowlad tahay, waxa ayna qabsatay deegaano ay hore u haystay dowladdii Itixaadka Sovietiga oo la yidhahda Nagorno Karabakh oo ay degan yihiin dad Azeris ah. Armenia oo markaas ka cudud roonayd ayaa xoog u qabsatay. 30 sano in ka badan ayay dhulkaasi haysatay. Kadib dagaalka ayaa dib u bilowday. Dagaalkii dib u bilowday ayaa waxaa suurowday Azerbaijan inay dhammaan dhulkii laga haystay soo celisato, soo ceshato, dhul kalena ay ka qabsatay Armenia. Haddana xuduudkii laisku hortaagan yahay. Ururka Midowda Yurub iyo Qaramadii Midoobay inay dhexdhexaadinayeen dagaalkii markuu istaagay 2020-kii. Haddana haddii dagaalkan uu soo cusboonaado, waxa uu colaad kale ka bilaabayaa gobol hadda uu dagaal xoog leh ka socdo. Dagaalkana haddii uu bilowdo oo la xakameyn waayo, waxaa muuqanaysa inuu saameyn weyn ku yeelan doono deegaanka badda madow iyo dhammaan gobolada kulaala Ukraine iyo Ruushka. Ruushka Armenia ayay taageertaa. Armeniyaanka iyo Ruushka diin ahaan ayaa isku xiriirisa marka la fiiriyo Orthodoxka, Masiixiyadda Orthodoxka. Dhanka kalena waddanka Turkiga muddo dheer ayuu Armenia iyo deegaanadan oo dhan maamulayay, dadkiisana aad buu u kala yaqaanaa. Waxaa kaloo ayadana jirta dadka Azeriska ah qaar ka badan oo kamid a ayaa waxay ku hadlaan afka Turkiga. Marka waxa weeye Turkiga dhaqan ahaan waxa uu aad ugu dhow yahay dadka Azeriska, Azerbaijan dadka ku nool. Waxaana muuqata hadda Ruushka in uu Turkiga u isticmaalo wadaxaajoodyada iyo dhexdhexaadinta marka ay timaado arrimaha xasaasiga ee Ukraine la xiriira. Haddana Ruushku waxa uu sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalkan loo joojinayo. Haddii laakiin labadan dowladood uu dagaalkooda dib u bilowdo, waxaa muuqanaysaa ayagana inay siyaasad ahaan iska hor imaan karaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.